صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الأشربة، ashribada kitaabkeedii weeye. Kolley kitaabul adcima inoo horeeyey, ee asayd wa dabaaixna kolley iyaguna waxaa saydkiiyo dabaaixdu wax la cunuun bay hayd oo kolley saasaa calaaqada ay leeyihiin buu labadooda u dhexaysiiyey. Daxaayana dee waxaan lagu adxiyeysanaya waa hilib yadna la cunayo uun. Bal markaa ashribadii ayaa halkan baabkeeda ama kitaabkeedii uu yahay. Kolley imaamku raximahullahu tacaala dee ashribadu xalaalayo xaraamaba ay leedahay, walow xalaashu ay badanto xaaraamta ay koobnaanayso. Markaa bal iyaga wixii kuba tacalluqsanaya xukunkooda ahaa waa inoo imanaya. Waxaa kaloo iyadna jirta dee waxaan la cabayo aadaab buu leeyahay, sidaan dee adcimadiiba ugu soo marariyo cuntadu aadaab inay leedahay, hadday bilow iyo dhammaadba tahay oy kaba mid tahay dee bisinka laguma bilaabayo, xamdigii midigtoo lagu cabo iyo waxyaalo taas ah. Marka aadaabta markuu xukumka inoo dhammeeyo, aadaabta ku tacalluqsan xagga cabitaanka ayaa inoo raaci doona. Bal markaas weeye kolleyna wixii xaaraamta ahaa buu inoo horreysiiyey, sababtu iyadaa kooban weeyaan oo markaad xaaraamtii ogaato ama maxaa xaaraamaad ogaato, dee waxaa lagu caddeeye xaaraamnimadeeda lagu caddeeye, wixii aan hayna xalaashii buu noqonayaa, iyadii xad ma yeelanayso, dee lama tirin karayo, xabad xabad looma qaadi karayo. Markaa taasuu inoo soo horreysiiye. Baabu qowli llaahi tacaala: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, axaadiidta qaarna kolley hore waan u soo wada maray ilaa kitaabuliimaan iyo in ka dambaysa iyo tafsiirkii, markaa kitaabu tafsiir iyo waa umuuro dee axaadiida, laakiin abwaabteedii imakana halkan ay noogu sugan tahay. Wuxuu ihi Ilaahay: inama alkhamru, khamradu, khamradna wax kastoo caqliga dooriyaaba khamro weeye, wax kastoo caqliga doorinaya khamro weeye, iyadoon la eegin maxaa waxaan laga sameeyey. Walmaysiru iyo qimaarkii, khamaarkii ama maysirkii, waa wax kasta oo ruuxuu ka dhaxaynaya beyna khaanimin wa khaasir weeye. Wax kastoo la gudagalo ama aad khasaaraysa ama aad faa'iidaysaaba maysir bay noqon qimaarkii. Iyo wal ansaabu, ansaabtii oo dee waa ansaabtu waa waxyaalihii ay dhagxaantii ay iyagoo sanamadooda u qalaya ay dee xoolaha iyo ku dulqali jireen, dee sanamka naftiisna waaba lagu idlaaqaan. Walaslaamu iyo leebabkaa lagu faashado. Aslaamtuna waa adigu faalkii weeye uun, wixii uu doonayo ruuxu bal xadigiisa iyo waxa uu helayay iyo waxuu mudanaya inuu ku ogaado taa uu doonayay. Iyaguna dee way kala dudunaayeene, aslaam ruux kastaaba iska wata iyo kuwo kahanadoodii iyo kuwii dee meelahaas asnaamta ag joogay ee u khidmaynaya saadanadoodaas ahaa ay hayeen, labaduba way jireenba. Bal taa ruux kastaaba haystay waxaa kaa mid ah dee kolley tafsiirna way noogu horreyseen oo ama intooda badan ay adeegsan jireenba markay dan leeyihiin, safar u baxayaan, xaajo kale u baxayaan. Waa saddex ama sahmi oo midna ay ku qorantay amaranii Rabbii, midna nahaanii Rabbii, midna waa madhanyi, ama ifcal iyo laa tafcal iyo mid madhan. Markaa markay doonayaan arrin bay wareejin jireen, dee khariidadii ugu jiray markay saa isu dhexgeliyaan ayaa haddii kii uu soo baxay ifcal oo wixii ay ku dhaqaaqayaan, kii laa tafcalna dee waa ha samaynin.
Ka madhanay hadduu soo baxaan waxba ku qorayna way ku celin jireenoo bal waa taas. Waxyaalo kale oo ay ku qeybsan jireen si khamaarba ay ahayd, oo marka neef la qalo ama waqtiyada abaartii haba noqoto neef geel oo kale ayaa hilibka lagu qeybsan jiray, oo hilibkiisaasoo waana neefka waa lagu qimaaraya, ninka laga badiyo ayaa xoolihii lacagtii bixinaya, lacagtii bixin. Barhkoodna saa waxay u samayn jireen waqtiga abaarahoo kale, dadka iyagoo aan waxba haysanay kuma siin jireen oy karam iyo deeqba kaba dhigi jireenoo iyagu kuwaasi way ka badnaayeenoo waxa weeyaan toddoba dee magacyo kale leh, midi uu nasiib weyn yeelanayo, midi mid ku xiga iyo kuwa aan waxi lahaynoo markaa la wareejiyo ayaa kii dee ay u soo baxayso, kii matalan kaa isagu aan waxba helahayno waa ka xoolihii hilibkiina ma helayo, wixiina waa magdhabayaayo isagaa bixinaya neefkiisaa lagu qashay. Kuwa kalena dee wixii ay leebkoodan ama sahmigoodani u keenaya bay qaadanayeenoo taasna waa nooc iyadu aslaamtii oo lagu khamaarayo oo qimaar iyada tii noqonaysa. Bal haddaba guud ahaanba waxyaalahaasi rijsun waa nijaas min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa kaba mid oo waa nijaas shaydaan shaqadii iyo qurxintii iyo wuxuu dadka u qurxiyey oo uu isagu dee markaa uu ku dhiirinayaba ah ee fajtanibuhu ka dheeraada, waxaa ka fogaada, lacalakum waxaaba mudantihiin tuflixuuna ina liibaanta. Haddaa waxaa ka dheeraataan waa liibaanaysaa, ama likay tuflixu wey si aa falaaxu idinku sugnaado au liibaantaan, waxyaalaha ka fogaada oo kaba dheeraada. Bal ashribadii waxaa ka mid ah alkhamra oo tan uguba horeysa, waana aayaddii taxriimka khamradu ay kuba soo degto, fahal antum muntahuun, iyo dee waxyaalaha mafaasida kaba dhalanayso aayadda dambe kuba sugnayd iyo maysdadaynaya matiino markaaba ay yidhaaheen intahaynaa rab yaa rabbi oo siday uga joogsadeen insha allahu tacaala axaadiisii horean soo aragnay, haddana imakaan halkan kuba arki doono oo waa bal matalan khamradii taxriimkeed. Marka khamrada taxriimkeedii aayaddiina koley imaamku raximah llahu tacaala axkaam alqur'aan Abubakr Raazi mala Dabarina waa uga horeeya buu jawaanib kala duwan oo halkan taxriim looga qaadanayo ayaana sharaxa inoogu sugan. Oo ta ugu horeysa waxa weeye Ilaahay rijsi buu ku magacaabay, waa shay nijaasa. Dee waxaa kaloo uu rijsi ku magacaabay laxmigii khansiirkee laguba wada ijmaacsanaa xaaraamnibadkiisa, oo taasi waa min camali shaydaanina uu yidho wax kastoo shaydaan camalkiia dee in la qaato ama lagu dhaco la cabaa, taasna xaaraan bay noqon. Fajtanibuhu baa Ilaahay yidhi ka dheeraadoo amarkana waa lilwujuubo, wixii ay waajib tahay in laga dheeraada dee in waxa weeyaan la isticmaalaana xaaraan buu noqon. Gees kalena ijtinaabkaa laga dheeraanaya waxa ka dhalanaya ka ratimaya waa alfalaax weeye, oo ijtinaabkiibuu ka dhalanaya haddii laga dheeraan waayo dee waa khasaariya cadam alfalaax baa meeshii imanaysa. Oo bal matalan taasoo kale arrimaha kale aayadda dambe kuba sugan oo cabiddan la cabaya inay sabab noqonayso cadaawo dadku ay coloobaan iyo ay isnacaan oo kale, waxaas waxyaalaha keenaya umuurahaas ay ka dhalanaysaana dee in lagu dhaco xaaraan bay noqon. Dikrigii Ilaahay iyo salaadii bay dadka ka hor joogsanaysaa, waa aayadda dambeta kuba sugan. Bal markaa taas wixii dikri Ilaahay iyo salaad dadka ka hor joogsanaya ka manciyana isna uu dhowaantiisii baaba xaaraam noqonaysa. Waa umuuro kala duwan oo halkan waxa weeyaan dee xaaraamnimadkeedii aan kaba qaadanayna maaha dee ka dheeraada iyadaasun iyo fahal antum muntahuun inay laftu keen dee intaasun xaaraamnimadku ay keenaysa waa dhinacyada kala duwan ayaa aayaddii kuba wada suganoo intuba ay taxriim keenayso. Fahal antum muntahuunana macnaa istifaamta halkani waa bimacnaa radci wazajri oo ka dheeraada weeye, fara ka qaada, sidaasay asxaabdii u yidhaaheen intahaynaa yaa rabbi markaa aayaddu soo degtay. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: man shariba ruuxa caba alkhamra khamrada fi dunyaa adduunyada ku caba, uma lam yatub aan toobadkeenin minhaa waa min shurbihaa way cabiddii uu cabaya aan ka toobadkeenin isagoo mudmina markaa dhinta, xurimaha waa laga manciyayaa, laga qadinayaa, laga hoojinayaa fil aakhirati aakhiro oo dee ma cabayo aakhiro kuma cabayo. Oo dee jannadana sharaabyadeeda ugu mudan waxaa ka mida khamro aan dee tii adduunyo lahayn, aan sakhraamid aan lahayn, madax xanuun aan lahayn, wax kale aan lahaynbo dee sharaabkaas ah ladatin lishaaribiin kaas buu ka qadayaa ruuxa isagu waxa weeye aan ka toobadkeenin isagoon ka toobadkeenin dhinta.
Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Iyadoo sharaabyadii jannada dee uu ka mid yahay khamradaas, waxa weeyaan aan dee magacan uun mooyee sifaadtii adduunyo waxay ku leedayba aanu jirin. Waxaa janno ku suganna waa taasoo adduunyada magacuunbay wadaagsadaan, waxaynu kuma naqaano si loo fahmo loo yar markaa bal dadkii ay suuradoodii u soo dhaweystaan ay u fahmaane, laakiin xaqiiqa ahaan iyo nooc xaqiiq ahaan way ku kala duwan yihiin. Bal markaa xadiidka ta inooguba sugane ma cabaye waa laga diidayaa. Dadkii ahlujannaana waa kuwii markay galaan taasay sharaabkoodii ama sharaabyadoodii kaba mida. Markaa saas bay aimada qaarkood kuba fasireen macnuu inuu yahay kol haddii aanu ka toobadkeenin oo uu isagoo mid midna dhinto janno inaanu gelayn. Ina janno wixii lagu cabayay waxaa kaba mid ee sharaabyadoodaaas dee aada u qiimaha badnaa, khamradii jannada kaba mida. Kol haddaanu cabahayn janno inaanu gelahayn, khamradii sharaabkii ahlu janno ay ahayd. Kol haddii shurbigii loo diiday macnuhu waxa weeye ma gelayo. Waa bacd al aima qowlkood weeye oo ah waciid aada u adag oo keenaya dadkii iyagu khamrada laasimayey ee aan ka toobadkeenin inay dee jannadii loo diidayo oo lagaba mancinayo, iyadoo jannada anhaar alkhamr ay kuba sugan tahay. Waa macno. Markaa aimada qaarkood deeta waxay ruuxii mustaxilkaa waxaan xalaashaday bay ku xambaareenoo dee kaasi aslan janno ma gelayo, hadduu saa ku dhinto kaafir baabu noqonaya. Ciddii aan de bal halkaa xalaashanayna kolley waciid adag baa jira. Laakiin iyadoon ognahay oo dee nusuustii shareecada kolley kitaabuliimaanna waa inoogu horreysay, waxyaalana waaba inoo dambeeyaane, ruuxii bal iimaan laga hele muwaxid ahaa camal uu sameeyo acmaasha macaasida ka mida, waxa weeye inaanu horta dee isaga kol haddaanu banaysanayn ficilkaasun gaalnimo loogu xukminahayn. Haddii ruuxu uu muwaxidnimo ku dhintana dembiyadii uu lahaa bal dee kolley ma-aalkiisu janno naar kuma daa'imayo, janno waa kii marka dambe ma-aalkiisu noqdo. Haddaan marka horeba Rabbi subxaana wa tacaala ka cafiin ama wax kaloo dee kafaaro u noqdo oo acmaalo uu laba yimi aanay jirin, rabbina aanu ka cafiin, haddii naar uu galo waa laga soo saarayaayo, marka laga soo saarana janno waa gelaya. Marka dee taasoo kale kol haddaan ususha aan haysano ruuxaasi aslan janno ma gelayo, waxaa imanaya umuurahaas baa dee ka hor imanaya. Saa daraaddeed bay aimo kale kuba xambaareen xadiidka, ruuxu hadduu janno galo oo isagoo mudminaba uu galo, isagoo mudminana uu galo ama ha ku dambeeya ama marka hore, in dee waciidkani uu keensanayo iyadoo taasi waxbaa ka maqana aanu lahayn oo meesha xasre iyo murugo iyo wax uu ruuxu yidhaah waxbaa kaa dhimaninay jannadii ma jirto taasiye, in iyadii tan lagaba qadinayo oona waxa weeye isagoon xasrana dareemin taasna dareemin oo sida dadkan kale jannaduba oo kun tafaawut weyni jiro, kii xaggeeda hoose ama jannada qayba ku sugnaa kuwaa ka sarreeya sida xidigaa u arkayaan, haddana waxbaa kaa maqan dee iyaga ma taala iyo xasre iyo maxaa sani ay tayo inay xusni kuba yimaado. Noocaasoo kale dee inay noqonayso ah isagii doonideedii ama waxaasoo dhan iyo qalbigiisii inay kaba baxayso taa loogaba qadinayo. Bal taasna waa tafsiirba. In waxaa la mid ah ruuxa xariirta adduunye ku xidheen ka toobadkeen inaanu xariirtii aakhire ilaah yihi walibaasum fiiha xariir uu yidhi inaanu xidhanahaynoo tan bay la baab noqonaysaa. Bal markaa waa arrin adag weeyaan iyo digniin adagoo la isaga digayo, waxaas la iskana fogeynayo, ruuxiina looguba yeedhayo inuu ka toobad keeno. Oo dee xadiidkay inooguba sugan tahay hadduu imaka ka toobad keeno ruuxu uma lam yatub minha min shurbiha, toobadaasi macsiyadii weyneed ee uu la yimi khamro uu cabaya waa lagaga dhaafaya. Oo laftiga xadiidka waxaan kaba faa'iidaysanayno ina kii ka toobad keenay waa tan laga soo reebay, oo hadduu ka toobad keeno wixii khalaas jannadii dee sharaabkeedu jannada uu saa ku tago sharaabkeediina waa yeelanayaayo. Bal markaa toobadu inay dee macaasida waaweyn iyo dunuubta waaweyn lagu dhaafayo waa toobadii nasuuxada ahayd, waa toobadii shuruuddeeda dhammaysatay. Bal matalan taas waana inoo dambaysaa shuruuddaas iyo kolle kitaabka ayay waxyaala kuba iman doonaan, bal taasna xadiidka way nooguba sugan tahay. Halkan min shariba alkhamrana, khamro kii cabe ama ha ku sakhraamo ama yaanu ku sakhraamin weeye, waayo imanka sukriyo waxaas ma Kol haddii khamradan la manciyeyba uu cabay, xataa ruux dee intuu bartay aan kuba sakhraamayn haba noqotee, maaha arrinta xukumkan iyo taxriimkani sukriga ma aha iyo sakhraamidde, waa waxaan layska manciyey, asalkiisuna sukri uu keenaya in la cabo. Bal markaa cabitaanka naftiisa ayaa waciidkan iyo dee uu markaa waciidkani uu noqonaya mid loogu goodiyayo. Xadaثna abulyamani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Saciid bnu lmusayibi. Dee Ibn lmusayabna waa magacyada kale o dhan Musayab baabay dhahaane, taabicigan weyn oo aabihii saxaabi yahay bay dhahaan Musayib, isagaa saas diidi jiray aabihii ism mafcuul lagaba dhigo Musayib laba idhahan. Annahu samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hureyra uu maqlay, waana dadka axaadiidiisa wariyo kuwa uguba badan buu ka mid yahay, isaga iyo Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan iyo Abu Saalix iyo malaa way ka yar badnaan karaanba axaadiidiisa isaga iyo waana ragga, waana dee Abu Hureyra sodog buu ahaa, ina Abi Hureyre waa qabaybe. Radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi utiya waxaa loo keenay leylata usriya bi, habeenkii la dheelmiyey ee la guuro geliyey Baytulmaqdis, haddana markii dambe samooyinkaba uu fuulay micraajkii, biiliyaa isagoo ku sugan Baytulmaqdis. Biiliyaa waa Iliya, waa Baytulmaqdis. Halkaa waxaa loogu keenay biqadaxayni, laba koob oo min khamrin wa labanin, khamre iyo caana ah. Macnaa halkaa rasuulka Ilaahay markuu joogo ayaa loo keenay, ama dee si socodkii haba noqoto ama soo laabankiina wuu soo maraybe, laba qadaxoo midna uu khamro yahay midna caano yahay. Xadiidka kolley waanu soo marrayba. Fa nadara ilayhimaa, waana la dooransiiyey wey. Fa nadara ilayhimaa, xaggoodii buu dayey. Uma akhada, wuxuu qaatay rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh allabana, caanihii buu qaatay. Faqaala Jibriilu, Jibriil baa wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, Ilaah baa mahadle, aladii ilaahaasoo hadaaka kugu hanuuniya lilfitrati, waa islaamnimadii ama istiqaamadii diinta lagu toosnaanayo weeye, waa alistiqaama cala diin alxaq, Ilaahay kugu hanuuniyey ayaa mahad leh ayuu yihi. Walow akhadata alkhamra, haddaad qaadan lahayd khamrada, oo imika aad khamrada aad qaadan lahayd, dee khamradu waa taa umulkhabaa'ith baa fasaad badanna kaba dhasho, ee dee wixii ugu weynaayee caqligii ee ibnu aadam waxa kale kagaba socnaana meeshii kaba saaraysa oo soolinaysa, qawad ummatuka, ummadaadu way lumi lahayd, oo taasi calaamaha ummadaadu dee ayay noqon, sabab bay taa u noqon lahayd. Ee Ilaahay waa ku badbaadiyey, kaa badbaadiyey khamro inaad qaato, saa daraaddeedna ummadaadii inay wada hallowdo, dee afraadna hallowsan waa la heliy, kuwa khamro cabana waa lagaba heliyo. Waqtigii rasuulka Ilaahay baa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kuwa loo xadayba waxa weeye way dee afraadda waa dee si guud inay u hallaabaan ayaana dee waxa weeyaan taas ummaddii ay kagaba badbaaday. Bal xadiidka waxaa iyada inooguba sugan imaka dee arrinkan hore inoo soo marayo rasuulka Ilaahay micraajkiisi iyo isrihiisii. Marka ayn ruuxa ayn wax isaga dee nicmo uu helo ama xamdigii Ilaahay looguba xamdiyayey, waa kan alxamdulilah imaka Jibriil yidhi. Wax uu dee dhib ah oo ka daafacantay ama niqmo ka daafacanto Rabbi ka badbaadiyay hadday jirtana, Rabbi subxaana wa tacaala waxa weeyaan loogu xamdiyo, taasi way nooguba sugan tahay. Ama umuurahan kale dee kolley Jibriilla waa wuxuu dee haddii uu taa qaatay inay tani iman lahayd, arrin iyo cilmi uu hayay bay ahayd. Ee ma odhanayna uun khamradan oo dee mafaasid badan ayaa waxa weeye dee iyadii buu halkan kala soo baxaybe, waa taas oo ummaddii inay wada lunto tan ay kaba ratimaysay, waa wuxuu isagii ama cilmi uu lahaaba weeye oo halkan uu kuba hayay. Dee khamradana mafaasideed iyo dhibta badan ee meesha kuba suganna waa dee ama waa waxaynu wada ognahay. Waqtigaa khamrada uu rasuulka Ilaahay kaba dheeraaday, isagu weligiina ma dhadhaminbe, oo waa Ilaahay waa ka dhowray. Waqtigaasoo jaahiliyadu ay aada u cabi jireenoo bale ay aada u ammaani jireenba waa ka dhowray. Ee in waxa weeyaan khamradu waqtigaas intii la xarimay may ahayn, weli taxriimkeedu sooma degin, asalkii ibaaxaday markaa kuba sugnayd. Rasuulka Ilaahayna markaa caani buu qaatay oo saasaa deeta Jibriil kuba yimi. Taabacahu Macmaru wabnulhaadi wa Cuthmaan ibni Cumara can Zuhriyi. Zuhri maanta Shucayb baa kaba warinaya, Macmar ibnu Raashid iyo Ibnulhaad. Haadkani waa aabbihii awowgiya weeye.
Oo Yaziid ibnu Cabdillaahi ibnu Usamata bn Alhaad iyo Cuthmaan ibnu Cumar intoodaasba waxay way raaceenoo Shucayb bay xadiidkan la wadaagsadeenoo Zuhri bay kala wariyeen. Shaarixuna intaasba meelahay ku kala sugan yihiin iyagoo mawsuula oo sanadkoodu dhan yahay sharax ayuu ku wada sheegaya. Xadaanaa Muslim ibnu Ibraahim qaala xadaanaa Hishaamun, Hishaamkuna siduu shaarixu yihi waa Hishaam Dastawaaye, qaala xadaanaa Qataadatu can Anasin radia allahu canhu qaala samictu waxaan maqlay min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay aan ka maqlay, xadiidan xadiid baan rasuulka Ilaahay ka maqlay, laa yuxadisukum aanu idinku warramahayn, Anas baa leh, bihi xadiidkaa hayri cid aan aniga ahayn aanay idin sheegayn maanta. Oo dee ama waxa weeye Anas aad baa cumrigiisuu dheeraaday, 100 buu dhaafay, 90kii hijirada ayuu soo gaadhay. Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh 80 sannadood meelaha iyo weliba wax ka siyaadsan buu ka geeri dambeeyey. Haddaan nidhaahno 93kii buu dhintay. Waqtigaasna saxaabadii hadday midhir jireenna dad ama xajatulwadaac la kulmo caraabtii ahaa iyo taas ayuunbay ahaydee, saxaabadii la yaqaanay rasuulkii Ilaahay laasimtaye taasi cidi kamay noolaynba, cidi kamay noolayn. Dee midhmidh waa la helayaa ama yaryaraa waqtigaas suxbadiisoo kale aan lahayn iyo waxyaalo. Taas buu dee tasan u yidhi oo cid aniga aan ahayn oo maanta idinku warramaysaa ma jirto wey. Ama waxaaba dhici karta xadiidkan markaa uu rasuulka Ilaahay ka maqlay cid kaloo la joogtay inaanay jirin oo saa u leeyahay. Ee bal wuxuu yidhi xadiid aan cid kale idiin sheegin baan idiin sheegayaa. Kolley waxa uu xadiidku kulansadayna dee waa inoo horeysayoo kitaabulcilmiya buu inoogu horreeyey. Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay min ashraadi saacati, saacadda iyo qiyaamada calaamaadkeeda inay dhowdahay tilmaamaya lagu garanayo waxaa kaba mid a an yadhara aljahlu, waa jahli diineed, jahligu inuu muuqdo oo waxa weeyaan dee jahligu inuu bato muuqdo wax daahira noqdo, waa jahlikii umuurta diintoo dee waxa waqtiyada ay dhowaatana jahliga nicaam buu noqon, bal waxaaba la heli oo iman doonta waqti xataa salaadiiba in waxa weeye ama kelimada tawxiidka uun mooye wax kaloo baaqiiba aanay jirin, barhkood odhanayaan aabbayaashayaan kaba soo gaadhnay. Jahligu inuu muuqdo, wayaqila uu yaraada alcilmu, kole way islaazimayaanoo markaa jahligu yaraado dee waa cilmigii waa yaraanaya. Wayadhara zina, zinadiina ay badnaato ay muuqato oo dee la caddaysto, saa dee waxa weeye kolley waqtiyadeeda iskaba jirta. Wa tushraba la cabo alkhamru, maxalushaahidku intan weeye, khamradii la cabo, hataa meelo dee habeenkii iyo dee adigu la cabo oo waxa weeyaan iyaduna waa shay daahira oo dee markaa cabideedina ay badan tahay. Wa tushraba alkhamru iyaduna ashraadda saacadday ka mid tahay, waana in maxalu shaahidka iyo halkan uu tarjamada munaasabadeedii intan weeye. Wayaqila arijaalu, raggu ay yaraadaan oo xurubtaas iyo fitantaa dhacayo oo inta badan raggu ay kuba dhimanayaan ayay ragga la yaraan, dumarkiina way badnaan, ama taasna ay u raacayso iyadoo ay xagga dhalmadiiba ay kaba badnaadaan waqtiyadaa dambe oo raggii ay yaraadaan, oo takhura nisaau dumarkuna ay bataan, xataa yakuuna ilaa uu sugnaado likhamsiina imra'atan, 50 dumara inay jiraan oo la helo qayimuhunna, cidda iyaga ka mas'uulka ah u oday ah iyo qayimkoodu rajulun waaxidun, maha dee zawjun inuu yahay oo intaas dee intaasoo dumara uu wada leeyahe, waa ciddii ka mas'uulka ahayd ee umuurtoodii iyo waxyaalaha ay ula soo laamayeen, ama aabba ha noqdo ama awow haba noqdo, walaalihii haba noqdeen, kuwo kaloo dee kuwii u dhaxay haba noqdeen, dadkii kale iyaguna qaraabiya si inuu xidhiir ula lahaaye. Macnaha raggii markay yaraadaan ayaa dhiciga dumarkiina ay badan yihiin, ayaa waxaa dhacaysa haweeney meye nin keliya inuu dee 50 dumar oo si uun calaaqa ula leh waxa weeye uu isagu kii ka mas'uulkaa uu noqdo, kii umuurtooda u qumaya uu noqdo. Bal markaa waxyaalahaas baa ashraadii saacadda kaba mida. Maxalu shaahidkuna waa dee halkan watushrab alkhamru taasba weeyaanoo khamradii la cabo dee waa taa la badsaday bal la banaysanayo. Welina axaadiidta dee khamradu waa ta inoo socon doonta kitaabkanba. Marka hore waxyaalihii xaaraamta buu u horreysiiyey imaamku, Aadaabtii iyo axkaamtii kale ku tacalluqsanayd uu dambeysay oo umuuraha inoo socon doona. Xadiidkan si aan soo sheegin hore inuu soo maray. Xadaثna Axmed ibnu saalixin qaala xadaثna ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala in saddexdan xadiida imaka israacay. Markaa waa Ibnu Shihaab baaba ka hore ayuunbaa silsiladii silsilatu dahab Malik can Naafic can Ibni Cumar uu ahaa, ee imaka waa Ibnu Shihaab oo Yunus Ulayli baa Ibnu Shihaab ka warinay. Qaala wuxuu uhi: samictu Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan wa bna Almusayibi. Abaa Salama ibnu Cabdiraxmaan iyo Ibnulmusayib oo Saciida ayaan maqlay. Waa sheekhadiisii raggoodii ugu mudnaabay kaba mid yihiin, asxaabtii Abu Hureyrena raggoodii ugu mudnaa ee ugu axaadiis badnaa weeye san marka dhoweydba sheegnay. Yaquulaani xaal ay labadoodaasi leeyihiin, labadoodaba dee aabbayaashooda asxaab weeye, walow dee Cabdiraxmaan axad alcashara, Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu yahay, ama Musayib iyo aabihii Xasne waa dee Muslimatulfatxi. Yaquulaan me isaguu joogaan filayaa inuu Xudaybiyanaba joogo, waa ka horeeya Muslimatulfatxi, ma ahayn malxasma. Yaquulaani qaala Abuu Hurayrata, isagoo Abu Hurayra yidhi radia allahu canhu, ina anabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yaznii ma sinaysanayo azaanii ka zaanigii xiina yazni waqtigaa uu sinaysanaye dee xishoodkii uu ka tegaye Rabbi subxaana wa tacaala inuu kaba xishoodo dee zine uu kuba dhacayo, walxaal huwa mu'minun isagoo mu'mina. Walaa yashrabu ma cabayo alkhamra khamrada ma cabayo kii shaaribkaa weeye xiina yashrabuhaa marka uu cabayo, waa waqtiga uu cabayo, walxaal huwa mu'minun isagoo mu'mina. Walaa yasriqu ma xadayo asaariqu kii tuugga ahaa, waaxduba waa macaasidii waaweyneyd iyo dunuubtii, xiina yasriqu waqtigaa uu xadayo walxaal huwa mu'minun isagoo mu'mina wax ma xadayo. Bal ziyaado kalena waa tanoo qaala Ibnu Shihaabin baa wuxuu yidhi, sanadkii horena mawsuul buu inoogu yahay, wa akhbaranii Cabdulmalik ibnu Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan ibn Alxaaris ibni Hishaam. Tirsiintii buu dhameeyey ama dee uu meel Xaaris ibnu Hishaam waa saxaabigii macruufka ahaa. Kolley dagaaladii Shaamna hore ayaa dee looba dilo, dadkii halkaa lagu dilay uu ka mid ahaa waqtiyadaa Shaamuun. Dee waxa weeye dagaaladii dee reer Rum lala dagaalamayay ay kaba bilaabmeen, waana Abujahlin walaalkii weeyo. Dee Abujahlin ina Hishaam buu ahaa, isaguba waa dadkii mar dambe ama dee waqtiyadaa Fatxu Maka iyo soo islaamay weeye. Intii hore dee waa kaa dagaaladii Qureysheedba waa ku jiray. Haddaba saxaabiga Xaarit ibnu Hishaam baa qoyskiisii ayin. Marka Cabdimeligani waa nin reer Madiine oo taabiciinta raggii ugu yaryara ah. Marka waxaaba madmoodaa da ahaan iyo dabaq ahaan Zuhri baa ka horeeya dabaqa ahaan, ee xadiidkan dee aabihii uga soo naqliyuu kaba warinaya. Kutubta lixdaana waa nin hiqo oo ku wada sugan. Ama Cabdulmeligan aabihii waa Abubakar ibnu Cabdiraxmaan, waa nin culimmadii fuqahadii Madiine toddobada ahayd kaba mid ah, alfuqahaa asabca min ahli lmadiina ayuu ka mid yahay. Abubakar ibnu Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ayuu kaba mid yahay. Haddaba in Cabdulmalik baa xadiidkan warinayo, aabihii buu ka warinayaa, Zuhrina isagu kaba wariyayoo waa ziyaado xadiidkaa hore inoogu soo biirayso. Wuxuu yidhi waxaa ii warramay Cabdulmalik oo wuxuu iigu warramay ana Abaa Bakrin, aabbihii Abaabakr ibnu Cabdiraxmaan, kaana yuxadisu isaguna xadiidkan inuu ka warin jiray oo uu ka soo naqlin jiray can Abi Hurayrata. Xadiidkan sidanay Saciid iyo Abu Salama oo labadaba fuqahadii, bal haddii Abu Salama dee kolkol ama waa lagu daraa kolla ruux kale ay ku bedelaanbe Saciid, laakiin dee waaba dadka fuqahadii Madiine raggoodii ugu waaweynaabaabu kaba mid yahay. Labadan bal markan Abusalamana iyaga kusoo darno ee waxweynka toddobaad haddii lagaba dhigo fuqahadii Madiine kaba mid ahaa ayaa Abuubakarna si ay ugaba wariyeen oo isna alfuqaha sabca kaba mida Abu Hureyre ugaba wariyey. Taas bay markaasaa suma yaquulu wuxuu odhanayay, waxaa odhanaya Cabdulmalik baa odhanaya hadalkana Zuhri baa wataa, kaana Abubakrin xadiidka markaa uu saa iyagu intay ka wariyeen qolooyinkaa kale Abu Hureyre ugaba wariyo ayaa wuxuu Abubakrin yulxiqu, wuxuu ahaa yulxiqu mid raaciya macahuna intaa macooda. Kole iyadoo marfuucana way inoo timiye, wuxuu raacinayaana waa marfuucnime, maaha inuu xaggiisa ka raacinaye. Walaa yantahibu ma dhacayo oo ma boobiyo nuhbatan, waa ruux dee kii naahibka wey, waa dadka xoog wax ku qaata iyadoo la arkayo dadka waxoodii kaba xooga.
Nuhbadu taa weeye, nuhbatan daata sharafin, qadar leh, waa wax dee qiimo leh oo uu ruuxu dadkii dee waxa weeyaan xoog kagaba qaadanaya ama boobayo kale, oo yarfacay kor yeelayaan annaasu dadku ileyhi xaggiisa absaaro. Markaa la arko dee ninkaa xoogga wax ku qaadanaya, bal matalan waxaa iyaguna qiimaha le qaadanaya, dadku dee iyagoo la yaaban haddaanay wax ka qaban karayn ee xaggiisa sii eegaan dadka indhahooda u kor yeelaan, xiina waqtigu yantahiba markaa uu ficilka caynkaasa la imanayo, haddaba ma boobayo. Walxaal huwa mu'minun, isagoo mu'mina, ruuxaasi isagoo mu'mina isagiina ma boobayo, waxyaalaha lama imanayo. Alxadiid kolley waa inoo soo celin doonaa oo wax ka midana kitaab almadaalim ayaynu kuba soo maray, laakiin waa soo celin doonaa, xuduud ayuu kuba soo celin doonaa. Xaggan marka la eego in dee isagoo mu'minana, kolley culimmadu tay ku xambaareen waxa weeye ee ruux iimaankiisu hagaagsan yahay, iimaankiisii markaas waa ka wuxuu iimaankiisu keenayaa afcaashan inuu ka dheeraado, rabbigii uu ka xishoodo, afcaashana uu kaba dheeraado. Ruuxa waxaa ku dhaqaaqaya iimaan dee taam ah ama kaamil ah oo wax ka hor joogsada, xumaantii ka hor joogsada, kaas waqtigaa ma laha weeye. Dee macaasidna iimaanka way dhintaa, may dhintaayo. Macnuu waxay taa uguba fasirayaan oo kale, dee waxyaalahani waa macaasi. Ruuxu hadduu mustaxil yuu badnaysanayo waa i xalaal leeyahay, waa gaaloobayaa, iimaanba markaa maba laha. Laakiin haddaanu xalaashanayno, laakiin macsiyadan iyo dembigan uu ku dhacayo, dee umuurahaasi may keenayn ama isagii in la takfiiriyo ama gaalnimo loo xukmiyo may keenayno, kumuu gaaloobahaynoo waatan albaabka toobaduna uba furan yahay. Bal matalan haddaba waxay iimaan dee taama ama kaamila ama hagaagsanba oo dee xaaji soo keyna hadduu jiro, wuxuu ka horjoogsan lahaa waxaane ruuxu markaa ma laha. Markaa uu macsiyadaa samaynayo ruux iimaanle maaha. Iimaankiisaasi dee waa iimaanka keenay inaanu rabbigii ka xishoon, aan macsiyadii aanu ka joogsan, uu ku dhiirado. Markaa kaasi iimaanta ama iimaan kaamiluu leeyahay aslan maba jirto. Bal taas bay kuba fasireen. Ee waxyaalaha daahirku waxaaba keeni laha in iimaankiiba aslan lagaba wada laga anfiyo, laakiin ruuxii dee kabiiro ku dhacay isagoo in taxriimkii iyo waxyaalahaasna garanaya kuba dhacay, dee si aynu madhabka ahlu sunnu ahaa waa ruuxaasi haddaanu mustaxil ahayn kuma gaaloobayo. Ama khawaarij iyo qolooyinka ama takfiirka ayaa dee iyagu macaasida caynkaasa wax ku gaaleeyo, dee markaas saasay deeta ugu fasireen iimaan kaamila, iimaan dhan, iimaan waxa weeyaan dee ma laha ruuxa caynkaasi markuu macaasida caynkaasa kuba dhacaya, laakiin way noo soo socdaaye. Maxalu shaahidku si hadda waa intan ah khamrada ku tacalluqsan ama cabitaankaa khamro la cabayey, waana abwaabta inoo socota ina ashriban ku jirna. Xadiidkan waa dib buu inooguba iman doonaa baan nidhi. Baabun alkhamru min alcinabi wagayri. Khamradu cinabka iyay xaggiisa ka ahaato, cinab waa laga sameeyaa, waxaan cinab ahayna waa laga sameeyaa. Macnaa cinabkan dee ayaa marka la tuujiyo casiirkiisan khamro waa laga dhigaa. Waxyaalo kale oo ama san arki doono malabkii, bal cuntooyinkii la cunayay saaheedii oo kale iyo waxyaalo waxa weeyaan timirtii iyo waxyaalahaasoo wixii dee nebiidkoodii iyagana marka la khamiiriyo lagu sakhraamayay, iyaguna waa khamro un. Khamrana waa wixii caqliga dooriyaba, sa Cumar ibn Alkhadaab adigu baab uu dhigan doono alkhamru ma khamara alcaqla, isagoo khaliifadii waxa weeyaan iyo amiir almuminiin Cumar ibn Alkhadaab kaba soo naqlinaya. Haddaba khamradu cinabun kuma koobna, ee waxaan cinab ahayna khamro waa laga sameeya, waana tan arki doono. Kolleyna umuurahan ishaaritaankooda waana dheerayn doonaa sheekhu raximah llahu tacaala baabkan iyo baabka ka dambeeya, ama khaasatan ayuu sharaxaya axaadiis soo aroortay umuuraha dheerayn doonaaye. Dee jamaahiir alculamaa qowlkooda ayaa ah inagu ama cinab ha laga sameeyo ama wax kale laga sameeyo, kol hadduu waxaana wax sidiisa loogu sakhraamo yahay, intiisa yar iyo intiisa badanba waa xaaraam weeye, waana khamro uun. Ee qolooyinkii culimmadii reer Kuufa ayaa waxay leeyihiin iyagoo khamrada waxeeda yar iyo waxeeda badanba ay xaaraamta tahay cinabka casiirkiisa ku koobay, Waxyaalaha nebidyada kale saa timirta waxay kaba samaysanayeenna ay leeyihiin marka uu iskaar gaadho ruuxu qadarkii muskirka unbaa xaaraam noqonayo, iyada khamro markaa xaqiiqa ah laguma idlaaqayo. Waana umuuraha haddii la yidhaha nusuus kala duwanoon arki doono dee taasi ay ka hor imanayso ama taasi ay radiyeyso. Khamradu waa cinab iyo keyrkiiba, timirtaas, wixii raashinkii aan cunaynay, malabkii, haddii dee habkii la nebidiyo la khamiiriyo keenayaan in lagu sakhraamo, khamro un weeye. Xadaثana alxasan bnu sabaaxin qaala xadaثana Moxamed ibnu saabiqin, sheekhada Bukhaari buu kaga mid yahay. Halkan maanta waa kan waasida kaga wariyay, isagoo waasida la-aanna kitaabka waa ku sugan yahay. Qaala xadaثana Malikun huwa bnu Miqwalin can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Malik waa kana, waa ina Miqwal, bal riwaayaadka qaarkood Malik ibnu Miqwal baa kuba yimi oo dee meelo halkan se huwa bnu Miqwalin Bukhaari baa kolley lahoo lafdigii riwaayadiiyo sanadka ugu sugnaaba ahaa xadahanaa Maalikun keliya, laakiin Malik ibnu Anas baaba halkan isna geli kara, imaamu daar ilhijra oo Naafic asxaabtiisiiya ishtibaah baa imanaya. Si haddaba aan iyada taa aan loogu qaldamin oon Malik ibnu Anas loogu qaadan ayuu huwa bnu Miqwalin intan yidhi. Huwana markaa waxay faa'iideynaysaa marka adigu sheekhaagii adigaa saa doonto imaka hadduu sheekhaaga yahay dee xadahanaa fulan alfulaniy kada wakada Abu fulan waxaa doontaad odhanaysa, cid kama warinaysa waa taadii. Laakiin markay sheekha ciddii ka sarraysay ay tahay inay xadahanaa baad leedahay, hebel baa saa yidhi baad leedahay, marka maxaa lagu kaaftoomayaa? Intii aad maqashay. Hor haddaad magacii oo keliya maqashay aabbii kuma daraysidna, isaga waxaad leedahay qaala fulaanun, hebelna intan ma odhan oo dee waxaanu odhan baad markaa ka yeedhsiinaysa. Markaasi haddana ishtibaaha imanaya looga badbaado ayay culimmadu habkan sameeyaan, ama huway la yimaadaan ama yacniya la yimaadaan, oo intaas waxay maqleen kuma jirto inta iyagaa leh, si dee irtibaaska imanaya meesha looga saaro. Markaa huwa bnu waqilan taasba weeye. Can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala laqad xurimat, waa la xarimay, alkhamru khamrada, wamaa bilmadiinati minha shay-un, wamaa bilmadiinati madiinana kumay sugnaynoo shay-un shay minhaa iyada kaba mida. Lafdiga daahirkiisa waxaabuu noqon riwaayadka kale noo sii caddaynaye si wax waqtigaa khamrada la xarimay Madiine aanay jirinba. Madiinana waa la cabi jiray oo taasoo kale. Ee maqsuudku waxa weeye wax la arkaana dee su-aashu inay ahayd miyaan laba weydiiyeyoo khamradu cinabka un mooye wax kale miyaanay xaggooda kaba imanoo. Markaasuu leeyahay waqtigaa taxriimkeedu uu soo degay, aayaddii suuratulmaa-ida ay soo degtay, khamro cinab laga sameeyo Madiine wax naadiroo la keeno mooye iyagu mabay lahayn. Khamrada isticmaalayeen wax kale ahayd sida xadiidka Anas inooguba imanoo. Macnaa waxa weeye wamaa bilmadiinati minha shay-un, waa wamaa bilmadiinati madiina kumay sugnayn shay-un yucsaru min alcinab oo minhaa waxa weeyaan khamrada ka midi Madiina kumay sugnayn oo iyaga halkaas ee waxyaalo kale ayuunbaa jirto. Anas baa inoo hadalkiisa aan arki doona, maa najidu khamra alacnaabi ilaa qaliilan. Bal matalan waxaa weeyaan isagu macnuu un waqtiga caynkaasa waxay jiray kol hadday naadir ahayn wax kamuu soo qaadin oo khamar cinab laga sameeyo Madiine markaa ay aayaddu soo degtay jira may jireen, ee wax timir iyo waxyaalaha laga sameeyo wax kale ayaa jiray. Markaa dee waa khamro uun taasna say tanba khamro u tahayoo dee waana taa aan leenahay culamaa alkuufa ama Xanafiya baan idhaahne ayaa waxa weeyaan iyagu kala qaada waxay cinab laga sameeyo ay leeyihiin iyada casiirkeedu in yar iyo in badanba waa xaaraam, kol haddii dee intuu caadiga yahay waa casiir caadiya yahay waa xalaaluun, laakiin markuu gaadho dee adkaado oo waxa weeyaan uu keenaya in lagu sakhraamo yari iyo badni xataa kabadii kelihayd baa xaaraama. Laakiin waxyaalaha kale saa timirta oo kale iyo nabiidkoodu waa qadarka muskirka unbaa xaaraame, inta yar een ku sakhraaminayn xaaraam maaha. Laakiin waa qowl dee axaadiid kala duwane ay taas ay radiyayso. Bal dee axaadiidtii waxaa kaa mida kullu muskirin khamrun way, wax kastoo wax iskaariyaaba oo khar iyo dee wixii in faraq dhan waa dhayarto, dee waxa weeyaan waa fijaan dhan ood ka cabto faraquna uu kaba badayo uu ku sakhraaminayo, bilulkafi minhu xaraam weeye. Intiisa yarna waa xaaraam, oo wixii intiisa badan ku sakhraaminayo intiisa yar iyo kabadiisuna ina iyadna tii kale ku gaadhsiinaysaa waa xaaraamun. Haddaba khamrada cinabka ka samaysan Madiine markaa ay aayaddu soo degtay mabay jirin ama way kuba yareed, sida Anas inoo sheegi doono oodkan.
Xadaثna Axmed ibn Yunusa qaala xadaثna Abu Shihaabin Cabdirabihi bnu Naaficin wa Abu Shihaab can Yunusa can Haabitin ilbunaniyi can Anasin qaala: xurimat, waa la xarimay, calayna alkhamru, khamradana laga xarimay, xiina xurimat, markii la xarimay. Wamaa najidu, walxal maa najidu, aanaan helin, yacni bilmadiinati, khamro alacnaabi, cinabka khamradiisa, ilaa qaliilan, in yarun. Waxyaalo meelo kale laga keenaa kolkol la keenayay. Marka cinab khamro ka samaysan oo khamro casiirkii cinabka maanaan heli jirinba in yar mooye. Waana arrinkaa uu dee Ibnu Cumarna si guud bay yaridooda daraaddeedu meesha ugaba u anfiyey. Wa caamatu khamrina, khamradaa aanu isticmaali jirnay la cabi jiray inteeda badani waxay ahayd albusru waatamru, ay casiiru lbusri ama nabiid lbusri watamr, waa timirtii uune. Markaa timirtu dee ay adagtae balaxa ay yidhaahaane weli aanay bislaan, waxa weeyaan balax bay yidhaahaan, laakiin marka ay bilowdo inay dee casaan cadaan midaba yeelato ama ay soo jilcayso ay bislaanayso, welina aanay wada bislaan, aanay rudab noqon baa busri lagu magacaaba. Timirtuna waa taa aan naqaano, dee waxa u dhexeeyana rudabo. Macnuhuna waxa weeye busrigoodaas ama ha isku dareeno, waa taa khaliideynka ay odhan jireen labadoodaba ama fadiiq ay odhan jireen. Intay busrigaa googooyaan ayay biyana ku daraan baa la radin jiray oo muddo la dayn jiray, oo markay maalin iyo laba iyo ay taallo ayay dee wixii xumbayn jirto ay kari jirto, wax lagu sakhraamo ayuu noqon jiray. Maalinta hore iyo labada cisho hore waa casiir iska caadiya uunoo biyihii oo dee ku milmay timirtii weeye, timirtoo saasay ahayd. Haddaba waxaan anagu khamraan u isticmaali jirnayba inteeda badani taasay ahayd. Markaasaana Ilaahay subxaana watacaala ayadda inama alkhamru walmaysir uu soo dejiyey, khamradan la xarimay taasaabay ahayd, oo markaa wax kastoo caqli dooriyaaba khamro weeye. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya wa Yaxya alqadaan can Abi Xayaana qaala xadaثna Caamiru can ibni Cumara radia allahu canhu. Kole rijaasha horeynu soo maro, Yaxyana waa Yaxya ibnu Saciid alqadaan, Abu Xayaana Yaxya ibnu Saciid Itaymi weeye. Ayaa waxa weeye yihi qaala xadaثna Caamiru waa Shacbiya can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: qaama Cumaru, Cumar baa istaagay, cala lmimbari, mimbarkuu fuulay, waa waqtigii khilaafadiisii. Faqaala wuxuu uhi: amaa bacdu, waa hadalkii dabadeed, nazala taxriimu lkhamri. Amaada inta badan dee waxaa fabaa hadalkeeda ama jawaabteedaaba raacdo, daahirku wuxuu ahaan amaa bacdu fanazala taxriimu lkhamri. Iyo xaafidna riwaayaad buu wada wadaa isagoo qolooyin ka soo noqonaya inay amaada dabadeed fa'daa laga maarmi karaa lafdiganba inoo keenayo inay taasi tahay wixii tasarufkii ruwaadde, dee riwaayadana ay mukhtasar tahay, dee waxa weeyaan riwaayadii ka basiisnaydba ay keenay, markaa fa-du way kuba sugnayd oo bal markaasi dee lagu yaqaanay luqadoon. Amaa bacdu nazala, waa soo degayoo, taxriimulkhamri, khamrada taxriimkeedu waa aayaddaa suuratulmaa-ida. Walxaal hiya min khamsatin, iyadoo khamrada Madiina lagu cabi jiray shan wax laga samaysto. Alcinabi, cinabkii wuu ku yaraaye, laakiin waa kan Ibnu Anas lahaa: wamaa najidu khamra alacnaabi ilaa qaliilan. Cinabkii iyo watamri, timirtii, iyo walcasali oo reer Yamaneed iyabaa malabka sida inoo dambaysa bitcina way ku magacaabi jireenoo iyagaa isticmaali jiray. Malabkii baa la nabiidinayaa, la khamiirinayaa, markaasuu noqonaya wax lagu sakhraamo. Walxintati washaciiri, qamadidii iyo heedii oo iyaduna waa saa dajiga xabashidoo kale oo dee markaa waxyaalahan ee lagaba samayn jiray xindadii iyo shaciirkii oo la nabiidiyey ayaa iyaduna wax lagu sakhraamaba ahayd. Marka Cumar muxuu yihi kelimadan: walkhamru maa khamar alcaql. Lama eegayo geedka laga sameeye ama waxaan laga soo tuujiye, lama eegayo cinab iyo waxaas ah, wax kastoo caqliga doorinaya ama daboolaya. Khamar macnaha taqdiic, caqliga waxaa doorinaya o dham ee daboolaya waxa weeye khamro weeye. Bal taasba weeyaanoo waxaasoo dhammina markaa aayaddu soo degtay waa kii ay uba badnaayeen. Baabka ka dambeeyana waa tay inooguba iman doonto oo imaamku u wadaa waxyaalahana mid mid buu baabbaab buu u wada dhigan doonaa, dee dhirtan iyo ayuu u dhiganayaa imika uu Cumar sheegayba ee wax kastoo caqli dooriyaa waa khamro. Baabun nazala taxriimu lkhamri wahiya min albusri watamri. Markii hore muxuu yihi baabun alkhamru min alcinab, imikana albusri watamri buu dhigtay. Bidcigana waa dhigan doonaa oo waxyaalihii markaa khamrada laga samayn jiro. Ujeedadu khamradii adigu ha eegin maxaa laga sameeyey, Waxa ay tahay caqliga waxaan ima doorinayaa, kol hadduu caqliga doorinaya intiisa yar iyo intiisa badanba xaaraamtaa weeye dembiga ah. Ruuxuna waciidkaa weyne u yaallo hadduu adduunyadii aanu ka toobadkeenin isagoo cabbi jiray inaanu khamradii dee waxa weya sharaabka ahluljanno ahayn uu ka qadayo. Bal markaas weye baabu nazala taxriimu lkhamri, khamrada taxriimkeedu uu soo degay. Walxaal hiya iyadu waa waxa iyaga u badnaa Madiina, reer Madiina taa u badnayd bay ahayd, waayo bidcigan ama malabka oo kale iyo reer Yamaneed iyobaa isticmaali jiray. Ee wahiya min albusri waatamri, iyadoo busriga waa noocaa dee timirtu marka ay bislaanaysa una timirta markay engegtaba ee rudabkii dabadeed weeye, iyadoo taa ay isku daraan ama gaar ahaanba u nabiidiyaan oo ay khamiiriyaan oo marka dee muddo ay taallo ay wixii noqonayeen waxaa lagu sakhraamo. Xadaثna Ismaaciil bn Cabdillaahi qaala xadathanii Malik bnu Anasin can Isxaaqa bni Cabdillaahi bni Abi Dalxata can Anasin bni Malikin. Anasna waa adeerkii Cabdullahi bn Abi Dalxa, deesan ognahay baa ay xaggooyo ka walaalahaayeen Anase, radia allahu canhu qaala: kuntu waxaan ahaa asqi mid waraabinaya, macnaa khamru siinayay, waxaan ka samaysan Abaa Cubaydata wa Abaa Cubaydata bn Aljaraax wa Abaa Dalxata waa zawju Ummi Salaweyn waa hooyadiia wa Ubaya bna Kacbin, oo saxaabadii waaweyneyd oo kolley waqtiyadii saxaabada muhaajiriin iyo ansaar la walaalaynayeyna Abuu Cubayde iyo Abu Dalxa waa dadkii iyagu walaalo ahaa. Ubay ibnu Kacabna waaba caalimkii ansaareed iyo kii ugu weynaa. Gurigii Abudalxana la jooga, waa gurigii Abudalxa. Anasna waa nin dhalinyaro dee markaa haddii aan nidhaahno sanadii afraad bay taxriimka khamradu waqtiyadii reer Bani Nadiir bay soo degtayna, dee waa ilaa 13 jirkiisi, waa nin dee khidmaynaya. Haddii de lagaba dambeysiyana xaafid waxaabuu dooranaya in sanadii sideed iyo kolkol mala ay yar dambeyse, waa siduu tafsiir kusoo yidhi, halkana uu ku ishaaraye, waxaabay noqonaysaa ama dee inuu intaa kaba weynaaye. Bal waqtigaas raggaasoo fadhiyo oo gurigii fadhiya, rag kalena way la joogeen, iyaguun may ahayn, ayaa waxyaalaha khamrada fadiiqooda ahayd ayuu dee siisiinayay iyagoo majliskii fadhiyo oo cabaya, markaa taasay cabayeen. Waqtigaasna dee ibaaxadii guud baa kuba jirtay. Uxud waa taa dee ama tafsiiran kuba soo maray, ragga qaarkood dagaalkii Uxud iyagoo lagu dilay iyagoo calooshooda ay kuba jirtay, waayo waqti taxriim sooma degin oo ibaaxada asligaa ayuunbaaba lagu sugnaa. Marka khamradii maxay ka koobnayd? Ina wuxuu yihi hiya albusru min albusri watamri min fadiiqi zahwin wa tamrin. Zahwi waa timirtu markaa ay bislaanaysee ay dee yeelato in midabada yeelato, marka ay soo bislaanaysee balxi ka baxdo. Hore waa tii aynu dee beeciyo ugaba soo maray in la diiday oo rasuulkii nahiyey in la iibiyo timirtaas xataa tusiya, ilaa ay dee bislaadkii bilowdo lama iibin karo, waayo intaa hore aafo kamay nabadgelin, laakiin kole dee halkan gaadha qaaliban aafadii way ka nabad gashay oo waqtiga intan ka horeysa lama iibinayn. Haddaba zahwigaas iyo watamrin, timir iyadu dee ah midaas iyadu qudba ay u haysteen dee markaa iyadu rudabnimadiina dhaaftayba weeye labadoodaas. Fadiiqna waa iyadoo kuwa inta la googooyo layskuma dara khaliidayna way odhanayeen, markaa meel dee lagu nabiidiyo taas bay ahayd fadiiqoodu. Oo markaa shaarix wuxuu leeyahay ismulbusri idaa shudiqa wanubid, busriga imaka aan soo aragnay magaciisa weeye fadiiqani, markaa inta isagii la googooyo bee la nabiidiyo. Zahwiguna waa ta aan soo sheegno, waa busrigaas markuu casaado ama cawlaan yeesho intaanu rudab noqon. Kolkolna fadiiqa waxay ku idlaaqaan busri iyo tamir laysku daray nabiidkood bay kuba idlaaqaan oo taas way kuba idlaaqaan. Busrigoo keliyana fadiiq waa la yidhaha, tamaroo keliyana waa la yidhaha, marka labadooda laysku daraan fadiiqa waaba la yidhaahye. Haddaba kaasuu ahaa. Markaasaa wuxuu yihi anigu waan waraabinayay iyaga, fa jaa-ahum waxa u yimi aatin ku yimaada iyagoo halkii iska fadhiyo dee sharaabka lahaysa aan markaa xaaraamta kaba ahayn, ayuunbaa ruux ka yimi masjidkii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh warsidabaa u yimo. Faqaala wuxuu yidhi: ina alkhamra qad xurimat, khamradii waa la xarimay. Taas buu yihi. De waxaana inoo soo socota dhawaaqba inuu jiray, horena waan u soo maray. Markii aayaddu soo degtay ruux dhawaaqayo dhex maraya dadkii oo lahaa khamradii waa la xarimay, khamradii waa la xarimay. Aatigana wuxuu noqonayaa dhawaaqiisa kay maqleenuun, oo dhawaaq bay maqleen, Anasna waa soo hubsaday, kiina waa u yimi uun ama ruux kale. Markaasuu yihi: ina alkhamra qad xurimat, khamradii waa la xarimay, fahal antum muntahuun? Faqaala Abu Dalxata ayaa wuxuu yihi: qum ya Anas, Waana la cabaya wixii la cabay la cab. Anasow kacoo fahariqha, waa wixii weelka ku jiray, weelka laga cabayu isagu u dardaraya uu siisiinayay daadi. Fahariqhana waa ficil iskaba naadira kolkol ee imanka hadani waxay bedel ka tahay hamze, oo hamsadii haddaan halkan dhigna waxay ahaan lahayd ariqha min araaqa yuriiqu, ariqhaa daadi, imankana hariqhaa bay noqotay. Kolkol waxaa dhacday iyadoo dee qariib ay tahay hamsadii hada in la kulmiyo ku kulmaanoo aharaaqa markaa ficilkii isu rogo, hamsadii oo joogta hadina ka bedelkahaydna ay joogto. Ee fahariqhaa macnaa daadi weeye waxaan. Faharaqtuhaa markaasaan daadiyey. Riwaayo kalena waa tan: xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Muctamirun can abihi Sulaymaan Itaymi weeye, qaala wuxuu uhi Sulaymaan: samictu Anasan baan maqlay qaala isagoo yidhi: kuntu waxaan ahaa qaa'iman mid taagan cala alxayi, waa reerkii, waa khaasatan odayaashii meeshan isugu yimi, Ansaar uba badnaa. Asqiihim xaal aan waraabinayo, waxay siinayeenna dee fadiikhaas khamradoodii ahayd ayuu sii siinaya isaga. Cumuumatiina cala alxayi baan ka bedelaynaa, waa adeeraday oo dee waa khaasatan intan imika saa Ubay ibnu Kacab iyo Abu Dalxa iyo waa reer Bani Najaar, waa dee isaga markaa waa khaasatan qoyskiiba ama reerkii degi jiray meelaha masjidka Madiine agteedaba degi jiray. Qolooyinkan kale Abu Cubayde iyo laba joogayna dee iyaga kaba badnaaye, tan buu adeeradii ugaba magacaabay, isagina waa ninkaa kaba yar, iyaguna waa odayaashoodii. Wa ana asqaruhum, anigu ka ugu yar baan ahaayo. Muxuu waraabinayaa? Asqiihim cumuumatii cala alxayi baan nidhi waan ka bedelaynaa alfadiikha, waxaan waraabinayaa fadiikh. Fadiikhna waa taa imaka aan soo sheegnay, waana busrigan iyo tamartan oo ama la iskuba daray, mid gaar ahaana nabiidkooda waaba lagu idlaaqi karaa. Faqiila waxaa la yidhi, iyadoo taa ay xaaladu tahay oo halkaa la marayo, la sharaab la cabayo: xurimat alkhamru. Ruuxii dhawaaqayay baa dhawaaqiisa la maqlo, khamradii waa la xarimay. Faqaaluu waxay yidhaaheen, dee kolley Abu Dalxana hadalka tawaliyo gurigiisa la fadhiyey: igfa'ha, waxaan gembi, waa weelalkan ay ku jiraanoo. Fakafa'tuhaa, waan gembiyey. Qultu liAnasin, qultuda waxale Sulaymaan Utaymi xadiidka ka warinaya Anas. Anas baa waxaan ku idhi: ma sharaabhum? Haddaba sharaabkooda iyada dee khamrahaan ay u cabayeen muxuu ahaa? Sharaabkoodu muxuu ahaa? Qaala wuxuu uhi: rudabun wa busrun. Dee rudab iyo busriga iyo timirta iyo intaba ay kaba samaysan jireen. Rudabkuna waa markaa dee busrigu waa markay bislaanayso uun, markay hagaag timirta u bislaato ay qoyan tahay, bal matalan taas marka dambena geedkii ay kaba goynayaan, taas baa rudab la odhanayay. Kuwaasoo la isku daroo la khamiiriyey uun, ama mid kastaba gaar ahaantiisa loo khamiiriyey, inay tamari ku jirtayna waa taa, ama timirtana ay u samaysan jireen oo u isticmaali jireen, waa taa aan soo ogaanay. Taas buu ahaa sharaabkoodu. Fa qaala Abubakr bnu Anasin, malaa intan markaasi majliskii waxaa la fadhiyaa Anas baa deena, waa waqti dambe, waana Ciraaqun kolley. Sulaymaan Utaymina xadiidkan buu isaga ka maqlay oo waa beri aada u dambeysay Sulaymaan Utaymi. Marka waxaa kaloo majliska fadhiyey Abubakr ibnu Anas ibnu Maalik, oo waa nin aanu dhalay Abubakrin. Markii uu weydiiyey su-aashan ee uu yihi maa sharaabuhum, Anas wuxuu yihi rudabun wa busrun, intaasuu yihi. Faqaala Abubakr ibnu Anas, waa inankiisiyo dee hore uga maqlay isagae, bal riwaayana way noo dambaysaaye: wa kaanat khamrahum, busriga iyo rudabkaasi maxay ahayd? Khamrada isticmaalaanba taasay ahayd. Kale halkan Muslim uu wariyey siduu sharaxaba uu ku sheegayo, waxaa la socotay inagana riwaaya dambe inoogu sugantahe: wa kaanat khamrahum yowmaidin. Khamradu way ka waasacsantahay, way ka acamsantahay waxaan khamradaa laakiin ay isticmaali jireen ee iyaga u badnayd ay helayeen, dee beerahoodii inay timirtiina waaba halkii dee Madiine waa taasoo iyadii bay kuba badnayde, waxay ahayd umuurta busriga iyo rudabkaas bayd. Wa kaanat waxay ahaydna markaa dee rudabkan iyo busrigani khamrahum, khamradooday ahayd, waxay khamrada ka samaystaan, inay sideeda kalena way u cunayeen. Yowma idin waqtigaas weeye. Intaa yowma idinna Muslim bay ku sugan tahay, halkan ay loo socotee inaga inooguma sugna. Markaas Sulaymaan baa wuxuu yihi: falam yunkir Anasun, hadalkan uu inankiisu yidhi Abubakrin ee yidhi wa kaanat khamrahum ama yowma idinba aan raacino, Anas kumuu diidin, oo macnaa uu ku sugayo waa wuxuu isba Anas ka maqlay, dee khamraduna taas bay ahayd oo khamraday isticmaali jireen busriga iyo taas bay ahayd. Bal lafti kalena waa kanoo: waxadathanii bacdu asxaabi, Sulaymaan Utaymi unbaa hadalkii leh, asxaabtaydii Wuxuu leeyahay shaarix, wax laga yaaba Bakr ibnu Cabdillaahi Almusani inuu noqdo, inuu Qataado noqdo, waayo iyaga waxyaalahan wariyeyba Anas iyaguna kaba wariye. Asxaabtaydii barhkood baa ii waramayoo wuxuu iigu waramay annahu samica bna Malikin, Anas bna Malikin yaquulu kaanat khamrahum yowmaidin. Oo hadduu markii hore isagu inankiisa ayuunbuu ka maqlo, malaa jumladan isagu gaar ahaan ugamuu maqlin, inankiisan Anasunbuu kaba maqlay. Yowma idinna way la socotaaba lafdiga Muslim ee, laakiin muxuu leeyahay qolooyin kaloo iyagu Anas kaba maqlay, intaa isagu kamuu maqline, ayaa waxay iiga soo naqliyeen Anas inuu yihi kaanat waxay ahayd, waa busrigan iyo rudabkani, khamrahum khamraday cabbaan baabay ahayd yowma idin, oo khamradoodu cinabba may ahayn, qaaliban may helahayne, timirtaas ayay nabidin jireen, taas baa khamrada isticmaalayeen, iyadoo markaa dee wax kasta oo lagu sakhraamaa oo caqliga dooriyaaba khamro weeye. Xadaanii Moxamed ibn Abi Bakrin muqadimiyu qaala xadaanaa Yuusuf Abu Macsharin Albaraau qaala samictu Saciid bna Cubaydillaahi qaala xadaanii Bakr bna Cabdillaahi ana Anas bna Maliki xadaahum ana alkhamra xurimat walkhamru yowmaidin albusr. Waatana xaafidna halku kaba soo qaatay inuu la arko kuwan uu leeyahay xadaanii bacdu asxaabi Bakr bni Cabdillahi Almusani yahay, waayo hadalkii waa ka halkan nooguma sugan. Laakiin xagga sanadka Yuusuf Abu Macshar, Yuusuf ibnu Yaziid baa la yidhaha, Abu Macshar waa kunyadiisii, Albaraa'una waa laqab ama waa xirfmee, waa nisbo weeye, oo waxay tahay nisbatun ilaa baryi alaqlaam. Albaraa ibnu Caazibtii aan soo marmaraynay ee aynu weliba dhowaanay aynu soo haynay, isagii maaha, isagu kaas ra'diisu waa mukhafaf, waa ismi uun. Laakiin tan Albaraa waa nisbo oo waxay ka dhigan tahay waa shaqadiisii iyo wuxuu qaban jirayoo leebabka ayuu qori jiray. Dee imanka qoritaankaasna luqada Carbeed dee baryi baa laba magacaaba, bara yabri baryan, waa markuu leebkii la qorayo si dee looga faa'iideysto ama wax loogu waarsado ama looguba intifaaco. Haddaba xirfadiisa ahaydoo markaasay Albaraa ay bal matalan taas nisbadiisani ay tahay. Nisbadan Abumacshar Albaraana waa ku shuhroobay. Marka xaafidna raximah llahu tacaala sharaxa waa heli doonta, isagoo magaciisa dhameeyey ayaa wuxuu raacay oo weliba inshuuradiisan Albaraa baa ka badan nisbo kaluu leeyaho Alqadaani. Laakiin hadal baa halkan kuu sugan oo Bukhaari xadiidkan imakaan hayno iyo mid kaloo dibi inoogu imanayuu ku leeyihi. Waa ninkan ogaade, waa xadiidkan imaka aan hayno. Marka waxay ka dhigan tahay xadiid hore u horeeyey ma jirto, xadiidkan aan hayno iyo xadiid kitaabu dibi ku iman doona. Weliba wuxuu yihi labadooduba waa mutaabacaad, macnaa shawaahid mutaabacaad buu laba yimi imaamku oo waayo bacd alculamaa baa isaga daciifiyo, dee muqadimigan iyo na way tawhiiqiyaan. Kolley siduu kaba cabirana taqriibkiisa saduuqun rubama akhdaa, Bukhaari iyo Muslim baa wax kaba wariye. Laakiin halkan halkuu laba xadiid kaba yidhi muqadimada uu kitaabkani leeyahay Hadyusaari, saddex xadiid buu sheegay, waa labadan uu halkan kuba sheegay iyo xadiid xaj ku suganoo qaybe ay mowquuftay in marfuucana leh, saddexaasuu yidhi. Muslimna wuxuu yihi xadiid keliya ayuu ku leeyuu sanadkiisa sheego ayuu kuba leeyahay. Kutubta sunanta ana waxbaba kuma laha. Waa Bukhaari iyo Muslim wuxuu saxiixeyn ku leeyahba waa intaas. Bukhaari markaan saddex ka dhigno isagoo laba halkan nooguma sugnaato, Muslimna mid keliya ka dhigno, intaasubuu saxiixeyn ku leeyahay. Kutubta kale sunantaana waxba kuma laho ma sugan. Taasi waa mid. Waxaa kaloo intaa raaciyey ninkan Saciid ibnu Cubaydillaahi awowgii Jubayr baa la yidhaahaa. Kolley isagu labadooduba bal maalan marka noqoto imanka ninkan dambe dadkii atbaacu taabiciintii uu ahaa Saciid ibnu Cubaydillaahi, dee waa labadooduba say noqonayaane. Wuxuu halkan isagana inoo sheegayaa aimada qaar tawhiiqiya waa Axmed iyo Ibnu Maciin, Xaakim oo Daaraquni ka soo naqliyeyna inuu leeyahay meenin xoogle ma aha. Isagana muxuu yidhi Bukhaari xadiidkan imankaan hayno iyo xadiidka jizi inoogu horeeyey labadaasuu leeyahay, laakiin isaga Bukhaari waxaa soo raaca Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ayaa soo raaca. Laakiin axaadiidani waa axaadiid kolley mutaabacaad ama shawaahid buu muqadimada shawaahid buu u sheegay axaadiidani ay leeyihiinoo raggan haddii kalaam ku sugan yahay keligood xujadu ma aha iyo cumdadu, waa axaadiida shawaahid, shawaahidoodana halkaa kuba sheego. Waa inta sanadka inooguma sugan, dee intay kitaabka ku leeyihinna waa kaa inoo faa'iideeyo waxaan dabdin karayno wey.
Marka wuxuu yihi Bakr ibn Cabdillahi bni Anas ana Anas bna Malikin baa, Bakr bn Cabdillahi Almusani baan u jeedaaye, ana Anas bna Malikin, Anas ibni Malik baa xadathahum u warramay oo wuxuu ugu warramay ana alkhamra, khamradii, xurimat in la xarimay oo taxriimkeedu soo degay. Waalkhamru, khamraduna, yowmaidin maalintaas markaa taxriimkeedu yimi, albusr watamr, waa ka wahiya min albusri watamr, busri iyo tamradooda intiiba soo ogaanay nabiidin jireen baa khamradooda ay isticmaalaan ba ahayd. Marka wax kasta oo khamro laga dhigto oo ku sakhraaminaya ama ruuxuu ku sakhraamayaaba khamro weeye. Aayaddaas iyo axaadiidta kala duwanna dee waa waxaa hoos imanaye kuwa la yidhaaho iyagu waa macnahooda majaas oo mid keliya lagu koobo saa casiir alcinab iyo taasi ma jirto. Qaalibanna nusuus badan iyo masalada ka hadalkeeda iyo umuuro badan buu sheekhu wadaa halkan sharaxa ku wadaaye ee waa eegan doontaan biidni illaahi tacaala. Kole haddii habeenkii inoogu dambeeyey tay waqti baa haysataan oo umuuraha ku aqridaan. Baabun alkhamru min alcasal. Khamradu waa taa in soo maray shan in laga sameynayay waqtigaas. Mid mid buu u dhigtay. Khamradii cinabku inoo horreysiiyey, busrigii iyo timirtii buu inoogu xigsiiyey, iminkana waa malabkii ayaa halkan inooguba xiga oo iyaduna khamro laga samaysto. Dee xindadii iyo shaciirkana way ka samaysanayeen, waa wixii carabi markaa ay khamro ka samaysan jirtay ama waxyaalaha nebidyadoodii. Baabun alkhamru, khamradu, min alcasali, casalka sharaabka maya, waa isagoo la nebidiyey oy hab u sameeyeen ay nebiidiyeen ayaa markuu muddo jooge uu khamiiro ayuu noqonaya wax lagu sakhraamo, isaguna markaa waa khamro. Wa huwa albitcu, magacanna waa la odhan jiray oo iyada reer Yamaneed baa isticmaali jire sharaabka lagu sakhraamayay malabka ka samaysanayeen, magacanay odhanayeen albitc. Wa qaala Macnun, Macni ayaa wuxuu yidhi, waa asxaabtii Maalik, xadiiskuna kolley dee waa imaka Macni isagu soomu gaadhin Bukhaariyo, waa mucallaquune. Sa'altu Maalika bna Anasin baa weydiiyey can ilfuqaaci, fuqaacaan weydiiyey. Oo waxaa le Macni baa leh Maalik bnu Anas baan weydiiyey, oo wuxuu weydiinayaana Imaam Maalik waxa weeye waxaan fuqaaca oo waa inta badan waa sharaabkan imaka ay waxyaalahan ka samaysan jireen intaanu dee adkaan inuu waxa weeyaan aada u khamiirin inuu wax lagu sakhraamayo noqon, bal taas bay ahayd oo bal fuqaacu. Marka wuxuu leeyahy malabka waa laga sameeya, inta badanna sabiibkay ka samaysan jireen. Dee xukunkiisuna waxa weeyaan waxyaalaha nabiidka ah ee iminka xataa cinabka naftiisii, dee haddii iminka la tuujiyo oo cinabkii la tuujiyo uu caadi yahay, uu cusub yahay, dee waa xalaal weeye. Markan uu intuu isbedelo caqligii dooranayunbuu xaaraam noqonaya. Tanna fuqaacana inta badan zabiibkay ka samaysan jireen, kolkolna malabkay ka samaysanayeen, waa sharaabkaasuna ay samaysanayeenoo intaa uu isaguna cusub yahay eenu waxa weeyaan gaadhin xaaladee ishtidaad iyo inuu adkaaduu xumbeeyo xooriyo uu markaa dhow lagu sakhraamayo, shay iska xalaalu ahaa. Fuqaacaasuu saa weydiiyo, ambidadoo dhan baa xukunkoodu tahaye, kol haddaanay sakhraamid keenahayn dee waa la yska cabi karaa hadhow in bal markaas. Haddaba fuqaaci buu weydiiye, faqaala wuxu uhi idaa lam yuskir, haddaanu sakhraam markaa la cabo aan lagu sakhraamayn, xataa marka la badsadaba haba noqoto waxa lagu sakhraamaya, falaa ba'sa bih, basi kuma sugno. Imankaba timir haddaan soo qaadno oynu dee weel kuba ridno, biyo ku darno, in halkaa aan dhigno ku milanto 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 oo biyuun ay macaanaadaan, ay cusub tahay, dee xalaal weeye. Laakiin haddii marka maalin iyo laba iyo ay maalmo joogto wixii ay karaan ay xumbeeyaan oo kale, markaas waa taa la daadinaya ay xaaraamta tahay. Marka intuu saa yahay uu iska cusub yahay basi kuma sugnu leeyahy kole haddaan wax lagu sakhraamayn. Wa qaala Ibnu Daawardiy ayaa wuxuu uhi sa'alnaa canhu faqaaluu, Ibnu Darawardi baa leh kolley Imaam Maalik dabaqadiisaasun weeye, sheekhadiisii uu la kulmayna qaybo waa la kulmay, dadkan uu sheegayaana waa dadkii culimadii reer Madiine oo kale. Sa'alnaa canhu fuqaacan baan dadka weydiino, faqaaluu waxay yidhahaan laa yuskiru, waxma sakhraamiyo, waa sharaabkaasi, waana intaa uu cusub yahayoo laa ba'sa bihi, ba'si kuma sugna. Xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qaal akhbarana Maliku can ibni Shihaabin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ana Caaishata qaalat waxay tidhi su'ila waa la weydiiyey Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, can ilbitci, bitcigiina waa ka aan soo ogaano oo waa sharaabka ay casalka ka samaysanayeenee lagu sakhraamayey. Faqaala wuxuu yihi, eeg xadiidkan caamka ah iyo daabitkan guud buu sheegay, dhammaanba wixii lagu sakhraamay oo dhamme ay hoos imanayaan. Kullu sharaabin, sharaab dhammaantii, waa wax la cabo oo dhammaantii, Wixii la cunayeen sharaabba ahayn ee lagu sakhraamayay sida xashishadii iyo nuuxna waa taas wixii lagu sakhraamayay. Sharaab kasta oo askara ruuxa sakhraaminaya fa huwa xaraamun, waa khamro, waa khamra weeye, waa xaraam weeye. Marka ama bitxa ha noqoto ama misri taa ay noqoto xindad iyo ka samaysan jireen, ama nabiidkan haba noqoto busriga iyo fadiiqoodii, ama khamro cinab ha noqoto, ama wax kale, wax kasta oo wax sakhraaminaya fahuwa xaraamun. Xadaثna abulyamani qaala akhbarana Shucayb can Zuhriy qaala akhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ana Caaishata radi allahu canha qaalat su'ila rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can ilbitci wa huwa nabiid lcasali, waa casalka iyo malabka nabiidkii. Wa kaana ahlulyamani, reer yamaneed waxay an yashrabuuna kuwa caba. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam kulu sharaabin, sharaab kasta oo askara wax sakhraamiya, fahuwa xaraamun. Bas qaacidadaasuna hayse ama daabidka xadiidka dee daabidkaa guud noqday iyo qaacidadaa weyn. Wa can izuhriyi qaal, sanadkii hore ayuu mowsuul ku yahay, Abulyamaan iyo Shucayb baana isku xigoo Zuhri ka warinayay. Zuhri qaala wuxuu yihi xadathanii Anas bnu Maalikin baa ii waramay, oo wuxuu igu waramay ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi laa tantabiduu, waxa ku nabiidsanina fi dubaa'i, ubooyinkii wey ubadii oo kale, walaa fi lmusafati, geedkaa zifta la yidhaah wixii lagu rinjiyeeyey kaasna ha ku nabiidsanina wax. Wa kaana Abu Hurayrata, Abu Hureyra wuxuu aha yulxiqu mid haleeshiiye macahaa musafadkan iyo dubaadan alxantama, waa jalxadihii oo kale waxaa dhoobada laga sameeyey, iyo wanaqiira, iyaduna waa wixii qoryaha ahaa, weelkii qoriga ahaayo geedkan timirta jiridiisay weel ka samaysan jireen, waa weelalkii qoriga ahaayoo kale, waxaasna waxba kuwaasuu haleeshiinaya ku nabiidsana. Kolley Kitaabuliimaan baan kusoo maray xadiidkii wafdigii Cabdulqays, iyadoo intuba ay marfuuc tahay haleeshiintu. Dee kolley xadiidka kale Ibnu Cabaas iyaba waa tii kuba sugnayd, waana inoo dambaysaa. Dee halkaasna kolley waan kusoo sheegnay waxyaalahan dee xukunkoodu inuu mansuukh yahay, oon ruuxii loo diidayn wixii wax ku nabiidsanayo, laakiin wixii muskira oo iska dheeraanayo. Macnaha laa tantabiduuna waxay ka dhigan tahay weelalkani horta waa weelal qara leh, hawa aanay gelahayn, oo saa ubadii oo kale iyo jalxadii oo kale iyo bal matalan waxaan siftiga ama muqayarka qaarka la mariyey iyo geedkan qoriga ka samaysan weelkan, iyo haddii sharaab lagu shubto imika timirba lasoo qaado ama zabiib biyana lagu daro, iyada la dhigto si ay kugu milmaan oo nabiid loogaba dhigto. Waxa weya de waa taa marka hore uu caadigaya waa la cabaya, waa xalaal, waa taa aan idhi. Laakiin waxay weelalkii kale iyagu way isticmaalayeen kuwan, waxaa kaloo isticmaalayeen sibraaradii iyo qarbadiina, qarbadkiina way u isticmaali jireen nabiidka. Haddaba waxyaalaha weelka haragga ka samaysan wuxuu kuwan kaga dunaa marka afka lagaba xidho, intaa sharaabku caadiga yahay nabiidun uu yahay dee saa iska cusub oo aan wax kala lahayn, caadi buu ahaaniyo kol haddii wixii uu isbedelo oo taas ama xadhigguu goosanaya ama meeshuu dilaacinayay, markaa waa la iska garanaya wixii markaa xaddii buu gaadhay. Laakiin weelalkan qarada aan leh hawana aanay gelayn, wixii oo dee muskira oo isbedelay ayaanu ruuxu ogaanayn, iskaarkuna wuu soo degdegayay. Markaasuu u diiday waxyaalaha inay hargaha waxaa ka samaysan ay nabiidkooda ku shubtaan, dee inta hore ay u bannaan ay cabayaan kaa mooye, waxaa kusoo degdegaysa iskaarka hortii oo hore u khamiirinaya, gees kalena lama dareemayo, calaamad kaloo kutusaysaa ma jirto. Waxaa dhici karta ruuxu wax muskira inuu cabo isagoo isla weli muu gaadhin, oo ama kuwa kale isaga ayaaba dee calaamadii kaba muuqanaysay, ama xadhiggii ha gooyo ama ha dilaaciyabe, wixii markuu kare waxabantaas ayaa isaga ay ka muuqanayso. Markaasuu Rasuulka Ilaahay u diiday inay waxaa wax ku nabiidsadaan, laakiin markii dambe uu fasaxay wax kasta inay wax ku nabiidsadaane, wuxunbuu amray inay wixii muskir ahaa ee lagu sakhraamaya ka dheeraadaan. Bal markaa intana xadiidkoo marfuuca inoogu wada timi, taasoo horena aan kitaabka uguba soo aragnay. Baabu maa jaa fi ana alkhamra ma khamara alcaqla min asharaab. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina wacdina walaa taxrimna وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.